Markana Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxaa shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada maamulka Jubbaland, waxaana shirka muddadii uu socday looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga deegaanada Jubbooyinka, iyo sidoo kale waxaa shirka lagu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Jubbaland oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Waryahayaga ah magaalada Kismaayo Cumar Yaasiin Cumar ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Shirka khamiislaha ah ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa maanta shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyadoona shirka inta uu socday lagu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa shirka inta uu socday waxa uu golaha wasiirada uga warbixiyey ahmiyadda uu lahaa shirkii amniga qaran ee magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay, isagoona sheegay in shirkaas uu u lahaa Soomaaliya ahmiyad gaar ah. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa golaha wasiirada u sharaxay shir lagaga hadlayay xoreynta deegaanada Jubbaland oo ay dhowaan la qaateen beesha caalamka iyo saraakiil ka socotay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Goluhu waxa uu sidoo kale ka dooday khatarta ay caafimaadka bulshada iyo xoolahaba ku hayaan bacaha, iyadoona lagu ballamay in go'aano laga soo saaro isticmaalka bacaha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa ugu dambeyntii sharaxaad ka bixiyey shirka golaha wasiirada.
Shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ka dhacay hoolka weyn ee guriga martida waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, waxaana looga hadlay waxyaabo fara badan. Waxa uu madaxweynaha soo jeediyey warbixin dheer oo ku aadan shirkii amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii warbixin dheer oo aad dhinacyo badan taabatay ayuu madaxweynaha ka jeediyey oo halkaasi ka soo jeediyey. Warbixintaasoo dhinacyo badan taabanaysay, haddii amniga noqon lahayd, haddii geedi socodka siyaasadda ee dowladda ee Soomaaliya ay noqon lahayd, waxyaabo fara badan ayuu kaga hadlay. Kadib waxaa warbixin kala soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlay shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland magaalada madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo oo ay ka soo qayb galeen dowladda federaalka iyo dhammaan beesha caalamka oo looga hadlay muddo 3 maalmood oo shirkaas socday, waxaana looga hadlay arrimaha amniga. Isagana warbixintaas uu soo jeediyey. Waxaa kaloo warbixin soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Suldaan Lugu Dheere oo asna ka hadlay iskulan oo ka dhacay shalay ee magaalada madaxda ku meel gaarka ah ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo ay ka soo qayb galeen isaga oo hogaaminayay shirkaas. Waxaa halkaas yimid beesha caalamka, deeq-bixiyaasha beesha caalamka, gaar ahaan arrimaha bulshada kuwa taageera, isagana halkaasuu ka soo jeediyey. Waxaa kaloo halkaas lagu dhaariyey runtii aad iyo aadna aan isleeyahay waxa la tabayay aad iyo aad loo tabayay ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed, labadoodana halkaasaa lagu dhaariyey saaki oo ahayd 22-ka bisha labaad 2018-ka. Waxyaabaha looga hadlay waxyaabahaas ahaa. Haddii alla idmo waxaa kaloo aad looga dooday oo aad iyo aad looga hadlay bacaha oo dhibaato ba'an ku haya deegaanka iyo xoolahaba. Iyagana kolley guddiga loo saaray oo guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad, ayagaasaa ka soo tala bixin doona. Waxaa kaloo laga hadlay kambaniyada waaweyn ama shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Jubbaland guud ahaanteed in ay la yimaadaan dadka waxa matalaya dadka deegaanka reer Jubbaland ama deegaanka ay ka shaqeeyaan wax matali kara oo runtii ay ku jirto danta shacabka. Iyadana waa loo ballamay haddii Ilaahay idhaaha wasaaradaha sida gaarka ay u qusayso sida korontada, biyaha, isgaarsiinta iyo waxyaabaha la midka ah, ayagaas ayaa kolley ka soo tala bixin doono haddii Ilaahay idhaaha shirka arrimahaas looga hadlay.
Cumar Yaasiin Cumar, Puntland TV, Kismaayo.